Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, hub aruursiga aadka u weyn ee ka socda wadamada Eritrea iyo Etoobiya, iyo gobolka Tigreega oo noqday galangelin dagaal. Saacadii lasoo dhaafana dagaal ay ka dhaceen ayaan soo gudbi doonaa. Jabhaddii Faano oo geeskeeda u dagaalamayso, xaaladdu aada u cakara. Dowladda Masar oo sheegtay in webiga Niil ay duqeyn doonto, ka quusan doonin inay markaasi webigaasi Niil ay fashiliso ama biyo xireenka dowladda Etoobiya 15-ka sano sameynaysay inay dib u burburi doonto. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi laga hor yimaday oo qof walba oo markaas Somaliland ku sugan oo diiday qaabka uu wax u wado, ayadana waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo xaaladaha ka taaganna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan rabaa inaan wax ka weydiiyo saaxiibka Carab, oon rabaa inaan weydiiyo dagaalada alaaga ah ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, gobolka Tigreega oo laisku baaba'ay iyo weliba Eritrea oo qayb ka ah dagaalka halkaas ka socdo. Maxay kula tahay, Carabow, ee dagaalkan meesha uu ku dambeyn karo? Eritrea ciidamadeeda dareeska laga bedelay, kii waxaa loo geliyay Tigreega, sidii Tigrey ahaan ay dowladda Etoobiya ula dagaalamayaan. Arrintaas oo layaab kulama noqonaysa?
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Horta gobolka Tigrayga hadda wuxuu noqday meesha lagu hardamayo oo labada u dhaxaysa, labada ciidan ee Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay isku fara saarayaan. Halkaasna laba dibi oo waaweyn hadday meel isku hardiyaan baa layidhi, meesha waxaa ku baaba'a caws.
Cawska.
Cawskaa ku dhintaa layidhi. Marka cawskii bay noqdeen. Nimankii Eritriyaanka ahaa waddanka Etoobiya hadda xadkii bay soo tallaabeen, waxay soo galeen gudaha Etoobiya, waxayna ka dagaalamayaan Maqala iyo deegaanadii Tigrayga oo dhan bay ka dagaalamayaan. Marka iyagoo laga bedelay dirayskii oo qaab Tigrey ahaana u dagaalamahaya yay waddankii soo galeen. Walaaladoo Tigroodba iyo Tigrey bay waxay dhaheen hadda annagu waxaan siinaynaa walaalahana garab, maadaama markii hore aan kasoo horjeedsanoon Abiy ka raacnay oo markii hore aan dagaalka ayaga ku qaadnay, siyaasaddaa waagii hore nala martay, haddana waan kasoo waantoonay oo Dhinaca kale aan isu rognay, maadaama annaga uu nagu soo jeedsaday Abiy oo rababa inuu annaga badanadii uu duulimaad ku yahayba.
dhinaca kale u rognay. Aad iyo aad.
Annaguna inaan Tigrey aan garab siino maxaa markaa naga mancinaya dhehen. Marka nimankii Tigrey ahaa TPLF aada iyo aad bay xoog u yeesheen, garab waxay heleen buuxa. Haddana wax u dhowaan kara male. Ciidamadii Etoobiya say u dhannaayeenna halkaasaa lagu sii wadaa, Gooniyow.
Aad iyo aad. Haddii dowladdan Etoobiya dagaalka kula jirto Tigreega hadduu weynaado oo markaan Eritrea ku biirto, jabhadda Faano dhinac ay ka garaacayso, Abiy Axmed maxaa xal u ah marka asaga?
Abiy Axmed wallaahi wax xal oo ah la garan mahayo. Deegaamadii oo dhan horta ciidamadii New Booliska la dhihi jiray iyo kuwii booliska ahaa iyo wixii oo dilba horta kasoo aruursaday. Deegaanka Soomaalida waxaa laga qaaday ciidan adig kor u dhaafayo 10,000. Deegaanada kaleeto
Oromada dhulkeeda waa laga qaada xataa.
Oromada dhulkeedana waa laga qaaday.
Ciidan la-aana ku dhacda Oromada, waa calacaleysa.
Aada iyo aad. Waa kan laleeyahay maalin kaste waxaa aada iyo aad u gumaadaysaa qolyihii jabhadda ahaa ee meeshaas Dhaqnaa oole iyo kuwaasaa yaa hadda jaanis helayba.
Ola.
Marka ciidamadii Etoobiya, Gooni, say u dhanaay halkaasoo lagu sii wadaa.
Aad iyo aad.
Dabka ku shubahayaa ninkan laleeyahay Abiy.
Abiy Axmed. Waa mahadsan tahay, Carabow. Waa arki doonaa. Jabhadda Fano ayaa la sheegay inay deegaanka Shawa, gobolka Shawa ay ka dagaalamayso. Hub aruursi aad u weyn ay wada saacadii lasoo dhaafay, deegaano horland ay la wareegtay, ayadoo weliba sheegtay inay u jihaysan doonto dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed magaalada Addis Ababa keliya noocaw ku dareemayaa, xaggana loogama bixi karo, xaggana loogama bixi karo. Afarta jiho Oromo iyo Oola iyo maxaa la yidhaha Amxaara ayaa dhinacyada ka jiro, waana magaalo oo markaas ku go'doonsan yahay. Arrimaha layaab kale, halkaasi waa xarunta Midowga Africa oo mar walba ay ku shiraan, oo 55-ta dowladood ay isugu tagaan iyo urgoboleedka IGADba halkaasi marar badan ayay ku shireen. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa xaalad wadna xanuun ah. Abiy Axmedna xaaladdu way ku adag tahay, bad ayuuna ku hashay ninkii odag ahaa, meel wax ka bixiyana wuu la'yahay. Dowladda markaasi Masar ayaa sheegtay inay burburin doonto webiga Niil oo markaasi Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay ka wadeen muddo 15 sano ah markaasi biyo xireen, ugu dambeyntiina lasoo gabagabeeyey sanadkii lasoo dhaafay. Ma kula tahay, Carabow, inay burburin dowladda markaasi Masar ay burburin doonto webigaas, maadaama dhowr mar oo kala duwan ay u hanjabtay inay duqoomo ka geysan doonto? Ma kula tahay?
Horta Gooni, hanjabaadan Masar aada iyo aad bay usoo noqnoqotay. Meeshan laleeyahay biyo xidheenkan haddii meel ay dhaqaalo badan oo maxay ahayd macaan macquulgal ahayn ay ku bixisay Etoobiya wey. Hadda anigu waxaan u malaynayaa in ay isha dhaqaalaha ee waddanka dhan ee Masar ay Etoobiya ay ka xidhatay. Itoobiyana hadda waa loo yaabaa. In badan bay soo celcelisay Masar, waan duqeynaynaa, waan duqeynaynaa, waan duqeynaynaa. Marka hadda waxaan u malay waa markii ugu dambeysay oo u malay hadda inay go'aan cad ay goosanayaan. Biyo xidheenka Etoobiya waxaa lagu ballamay inay maxay ahayday kolba mar la buuxiyo biyaha oo si Si farsam loo kala qaybsado.
Si Farsamaysan, ha.
Haa, si farsamaysan loo kala qaybsado biyaha oo dalkaas ilan biyaha dhaqaalaha koowaad buu u yahay iyo isha koowaad ay ku nool yihiin weeyaan, oo beeraleyda iyo wax soo saarka iyo maxay ahayday wax walbo idil ay ku nool yihiin. Marka Etoobiya waxaas hadee may kugu garanay, waa iska xidhani.
Iska xirnaa.
Waa iska xidhani. Marka macquulgal ma ahay tiri Masar sidaan caalamka iyay u bandhigatay haddii caalamka.
Maraykankaas ku dayo inuu dhexdhexaadiyo, ku guuldaraysta.
Caalamkuna haa, wuu ku guuldaraystay oo waxaa la yidhi Maraykanka hadda dhexdhexaadinta ku jiray. Maraykankiina hadda Etoobiya dhegjaaq uma haysanin oo meesheedin bay kasii wadatay.
Aad iyo aad.
Marka Abihii dio meel looga haraglolayo ma garanaye, dowladihii oo dhanna wuu isku diray.
Cadow ka dhigtay.
Waa mid uu biyo ka xidhay iyo miduu badeeda ku socdo un. Marka waxaan u malayn Etoobiya meel xun inay ku dambeyn doonto, Gooniyow.
Waa run, cadowtooyada haddaa basatay dhibaato badana kusoo gaarayso. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay markaasi wax walba la garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, oo la sheegay inay xiriirkii ay la lahayd Imaaraadka Carabta ay soo gabagabowday muddo kadib. Midda kale, weli waxaa wararka ee suuqa soo taraya in madaxweynihii Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ama Maxamed ibn Zayd Al Nahyan uu geeriyooday, madaxweynihii ka horreeyay Abu Khaliifa isaguna hore u geeriyooday. Marka warar kale oo aada u kala duwan ayaa soo baxay. Waa wararka qaar waxay leeyihin maya, ninkii ma geeriyooni, Ciidul Adxa ay ciid ay wuxuu soo diray Ramadaanka uu soo diray, waxaana laga yaabaa xataa in ciid soo mar kale soo diro. Waxyaabahaasi waa waxyaaba hore usoo diri jiray ayaa dib lagu soo celcelinaya, laakiin ninkaasi ama kooma ku jira ama waa geeriyooday. Marka bomboniska faraha badan ha laga daayo. Marka waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso isqabqabsiga. Dowladda Sacuudigana waxay sheegtay wax alle wixii dowladda Soomaaliya uga baahata Sacuudiga inay la garab taagan tahay. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inay iyaduna la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya wixii tasiilaada iyo wixii dhaqaalaha ay kaga baahato. Si walba haataba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda aad ay usii gabagaba yahay, waxaana la sheegay in mucaaradka iyo dowladda weli qoorta isugu jiraan, go-aano rasmiyan uuna kasoo bixin, lagana yaabo maalmaha soo socda inay go-aamo rasmiya ay soo saaraan si doorashada markaasi loo qabto. Dadkuna waxay isweydiinayaan muddo dheereysi weyn maa imaan kara mase muddo dheereysi ma jira, waqtiga waa lasoo gabagabayn doonaa. Si walba haataba, ishaan ku hayn doonaa, mucaaradka iyo dowladda ayaa looga fadhiyaa inay go-aamo rasmiya ay soo saaraan. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi, gobolada waqooyi, weli waxaa jirto in Cabdiraxmaan Ciro oo colaadin badan la kulmayo, in xaaladan ay ku adag tahay, in aqoonsigan Israa'iil ay siisana ee culeys badan ay ku noqotay oo gudaha iyo dibadda iyo meel walba colaadin uu kala kulmayo. Maxay kula tahay, Carabow, colaadintaas Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmayo? Odayga warbaahinta la hadli jiray warbaahinta lama hadlo, si oo madluun u noqday, meel oo markaasi maxaa la taagan yahay lama arko, uu dhuuntay.
Gooniyo, horta ninkaas jahawareer noocii ugu dambeeyey yuu ku jiraa. Waxaa hadlay Muuse Biixi oo shalay hadlay baa wuxuu yidhi aqoonsigan beenaadka ee la sheegahayo maxay ahayd la aqoonsaday dalka dal ahaan loo aqoonsaday Somaliland waa in la caddeeyo, bulshada Somalilandna waa in loo caddeeyo oo lala hor yimaado oo TV-ga lasoo istaago oo si cad loogu caddeeyo. Dowlad markii ay la aqoonsanahayo waa inay wixii ayada lagu aqoonsaday iyo Faa'iidada heshay waa inay sheegto.
iyo faa'iidada heshay inay sheegto.
Hadda wuxuu ka dhex arkaa halkaasi Muuse Biixi Maya, in macnihii halkan maxay ahayday nimankan aqoonsaday inayna u aqoonsanin islaamnimo iyo maxay ahayday dalnimo inaan u aqoonsanine lagaga bedelanayo uun sidii Etoobiya hadda ay badda ugaga bedelanaysay.
Janis weyn.
Ninkan siyaasadda uu fahansan yahay, moogtahay Muuse Biixi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuse Biixi marka Etoobiya ay tiri waan ku aqoonsanaynaa, soo bad muuna siinin waagi?
Ha, marka aqoonsigiisa horumariyo dhaha laakiin.
Ha, aqoonsiga iisoo horumari buu yidhi. Marka kanna wuxuu dareensan yahay aqoonsiga ay kuwan siiyeen inuu macnaha wax kale uu ku hoos duwan yahay, wax kale lagaga bedelanayo. Marka sababta uu leeyahay hala soo fariisto oo hala soo bandhigo wixii laysku aqoonsaday waa arrintaas.
Hala soo bandhigo.
Asaga Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa isfahmayay Muuse Biixi. Shacabka Somalilandna dhexdooday ku jiraan marka.
Waa ku dhex lumaya.
Way ku dhex lumayaan. Kacdoonno badanna waa la sheegayaa, Gooniya, oo ka dhex qarxay deegaamada Somaliland oo iska horimaadyo badan, siyaasadda maxay ahayday Loo bogin oo lagu wareeray shacabkii, iyo maxay ahayday aqoonsi aan waxba ka jirin iyo haadaan laga sii tuurahayo maxay ahayday Somaliland yay dadkii arkeen.
Cabdiraxmaan Ciro lagu wareeray. Aad iyo aad.
Dadkuna aqliga male ee markii ay arkeen inay haadaan laga sii tuurayo waa inay ka doodaan, waa inay maxay ahayday cuqaashooda iyo waxooda intay isla hadlaan ay dhahaan ninkan dab buu inagu shubayaaye aan iska qabanno.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Ciro asagoo hadlaya lama arkin, asagoo soo fariisanaya maxay ahayd miidiyaha lama arkin, isagoo shacabkiisa la hadlaya lama arkin, dad baa isku gumaadahaya maxay ahayd Salal iyo aagaas isagoo ka hadlaya lama arkin oo leh dadkaasi ha kala istaagaan.
Juuq ma dhaha.
Juuq maba dhahayaba. Waa nin laga yaabay ninkan.
Aad iyo aad.
Waaba lax dhagala abaan malaynba ninkan.
Lax dhukan awar moogta la sheegi jiro waay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Caraba. Wixii kasoo kora barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Hergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.